Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday ayaa la yidhi wiil ayaa walaashii dhimatay. Mar allaala markii la soo aasuu qabriga uga soo tegay kiish uu maal ugu jiro. Ma uusan ogeyn qof daraynayn, qof dareemayna male, ilaa laga soo insiraafoo laga soo gadoomay qabrigeeda. Ka gadaal ayuu wiilkii xasuustoo qabrigiibuu u noqdaa la yidhi, qabrigii ayuu faagay. Mar allaala markuu fatashow qabrigii qoday ka gadaal ayaa wuxuu helay qabrigii oo yashcal ah oo dushiisa naar uu ku holcaayo. Qabrigii oo dhanaatinaarkoo kaleoo muufada aad ku dubaysa uu huraayey. Carada ayuu ku rogay, uu ku celiyey. Waa soo ordoo hooyadiis ayuu u soo noqday baakiyan asagoo ooynaaya, xasiin ahoo tiiraayeesan. Wuxuu dhaha: yaa ummaa, hooyay, waxaad iiga warantaa walaashay xaaladeeda, maxay samayn jirtay hooyo? Wiil hooyadii waxay ku tiri: maxaad ii su'aashay hooyoy? Qabrigeedaan arkay buu dhahay oo dabka ololaaya oo naar ku shidmaaya. Hooyadii way oysay ayadana, waxay tiri: wiilkeeyow, walaashaa waxay ahayd tatahaawana bisalaa, salaada ayay daciifsan jirtay, weliba bilkulliya ugama tegine wakhtigeeda ayay kadib dhigi jirtay. Sidaa ayay noqonaysaa dadka salaada wakhtigeeda kadib dhigaaya, say xaaladoodu noqonaysaa. Man laa yusalli, qofkaan dukanin. Gabadhii shaabadda ahayd oo xalay maqribkii cajaladda u soo ijaaratay, salaada subxeed ilaa laga dugta dadka ag fadhisay, seexatoo duhur iyo casir iyo maqrib, haddana maqribkii kala soo kacdoo sidaa yeeshay, say xaaladeedu noqonaysaa. Tiisaa yeeshaa xaaladeeda sidaa tahay, qabriga ayaa lagu holciyaa oo lagu ololiyaa oo lagu shidaa in allaala inta ay meesha markaa ku jiraan. Midda saddexaad waxay tahay qabriga waxaa lagu salidaa thucbaan iyo abeeso timihu ay ka dhaceen suntasay ugu badatay darteed, cijiyaalkiisa iyo waxyaabaha uu ku dhibaataynayo ay aad iyo aad u adag yihiin. Aniga abeesaan ahay buu leeyahay, suuraddiisu waa suuradda racdiga oo kale ama mataqaanaa guguca. Rabbigay ayaa isoo amray saad u dayacday salaada inaan kuu dayaco, in sidaa laguu garaaco. Xilli walboo xilliga salaada la gaara ayuu u imaanaa. Haddaba dhibkaasay leeyihiin dadka taariku salaadiinta ah. Rabbi agtiisa qiimo iyo wanaag kuma lehee hala dadaalo, salaadana gadaal ha loo bilaabo. Arrimooyinka asiibaaya marka qabriga laga soo baxo, mowqifka la keeno, xisaabkaa lagu adkeeyaa, Rabbi ayaa u carooda, naarta ayaana la geliyaa. Maalinta qiyaama waa imaanayaa asagoo daliil ah oo dulaysan. Ilaa Rabbi wuxuu yidhi: yowma yukshafu can saaqa wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Maalinta saaqa iyo dhudhunka la faydaayo dhibka iyo rafaadka jira darteed oo dadka sujuudda loogu wacaayo, falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan dadkii salaada ka tegey. Qaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillah, waa qushuucsan yihiin, way dulaysan yihiin, dulli ayaa ka muuqda. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuud, sujuuddaa loogu wici jiray, wahum saalimuun, ayagoo saalimiina oo bad iyo nabad qaba ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaya cala asalaad ayaa la dhihi jiray, jiifkay dheeraysan jireen. Xaya cala asalaad ayaa la dhihi jiray, tijaaradiisuu ku mashquulsanaa. Xaya cala asalaad ayaa la dhahay, TV-ga ayuu ag fadhiyey, filinka ayuu fiirsanayay ama ay fiirsanaysay. Xaya cala asalaah ayaa la dhahay, naagahay la dhex sheekaynaysay. Xaya cala asalaah ayaa la dhahay, meelo baas ayay fadhisay, tacsiye ayay fadhisay. Xaya cala asalaadaa lalahaa, arooskay ka heesaysay. Maca daalika ma awoodi karaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saasaa markaa lagu bixinaa maalinta qiyaamaha. Mowqifka marka la yimaado xisaabtankaa lagu adkeeyaa, dhibaato fara badan ayaa la gaarsiinaa, mashaakil adag ayuu leeyahay. Rasuulkaa duceeyey saxaabada oo yidhi: allaahuma laa tadac fiinaa shaqiyan walaa maxruuma, mid shaqi ah iyo mid maxruum ahba Rabbow dhexdeena ha ooga tegin. Intaa ka gadaal ayay dhaheen, ayuu yidhi: atadruuna man ishaqiy? War ma taqaanin shaqiga iyo maxruumka yaa waaye ayay dheheen rasuulka Ilaahayow. Qaala taariku salaa, midka salaada ka tegay waaye, midka salaada ka seexday waaye, waa midka aan salaada hagaajinin. Ugu horayntii Ilaah subxaana wa tacaala dhibaato fara badan ayuu ku sallidaa axadka taariku salaadka ah. Jahanama waadi ayaa ku yaala, waadigaasaa la dhexgeliya, waa qofka taariku salaadka ah, waa lagu huriyaa. Abeesooyin ayaa markaa ku jira iyo xayaad, halkii xaya tusqin raqabata albaciir, ratiga qoorkiisa ayuu la eg yahay, dherarkiisa waxaa loo socdaa hal bil. Waxaa lagu salidaa axadka Ka tegey wuxuu ku daadin ama uu ku cadaabaa suntiisa jasadkiisa 70 sana, uma yataharaa laxmah, hilibkiisaa qubanaaya, waa la soo samaynaa haddana. Taariku salaadka saasaa loo cadaabaa. Ee dadku waa inay aad iyo aad u dadaalaan, rabbigoodna ay aaminaan si ay taariku salaadnimada iyo dhibaatada ay leedahay uga baxaan. Cuquubaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay wax sahlan ma aha, aad iyo aad ayay u adag tahay. Laakiin maanta faan bay noo noqotay, maanta waxay noo noqotay arrin reer magaalnimo ah. Salaada qofkii dayaca ayaan la wax la dhahayn, qofkii salaada dayacaan qabiilka laga tiraynin, qofkii salaada dayacaan la ganaaxaynin, qofkii salaada dayacaan la waaninaynin, qofkii qaaraanka diidaa qabiilka laga tiraa, qofkii qaaraanka dhiibi waaya ayaa la ganaaxaa, qofkii qaaraanka dhiibi waaya loogu hanjabaa inaan ilmaha lala duugaynin, qofkii salaada ka taga qaaraanka dhiiba ninka ugu sarreeyaa loo arkaa. War sidaamna ahee, qofka salaada tukanaya qofka ugu sarreeya uu arkaa, asagaa waxtar leh, asagaa qiimo iyo wanaag leh, asagaa sharaf alle agtiisa ku leh subxaana wa.